Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaato cayaaraha dhacay ee cayaaraha adduunka iyo kuwa imaan doona ee soo socda. Iyo waxaan kaloo rabaa inaan kusoo qaato Cumar Carte oo garsooraha FIFA ahay, hase yeeshee cayaaraha adduunka inuu qabtay eed oo laga celiyey, kaasoo loo ogolaaday lacagaha FIFA inay siiyaan oo garsoorayaasha la siinayo, laakiin meeqa ayaa la sii doonaa? Arrimahaas ayaa rabaa inaan dul istaago. Waxaan la soconnaa in Haiti iyo Scotland ay wada cayaareen, Scotlandna ay guuleysatay. Cayaaryahanka McGinn ee u cayaara kooxda Villana inuu goolka uu u dhaliyey Haiti, meeshaas looga adkaaday. Scotlandna waxaa hortaagan oo ka hor imaan doona Morocco iyo wadanka Brazil, kuwaasoo barbardhac ku dhex maro. Cayaar adag ayay meeshaas ay la kulmi doonaan labadaas koox. Haddii Scotland labadaas koox mid kamida ay ka adkaato, waxaan fili doonaa inay soo bixi doonaan. Kooxda Scotlandna inta badan waxay ka cayaaraan Premier League ayay ka dheelaan, oo runtii waa koox physicalka aad iyo aad ugu fiican, difaacana aad iyo aad u gasho. Waxaan la soconnaa Clark tababarahooda inuu kooxda Chelsea u cayaari jiray xilligii Ruud Gullit oo la cayaari jiray, oo nin difaaca aada ugu fiican inuu yahay, oo isku dayi doono Brazil iyo Morocco inuu difaacada ka dhisto, weer celinna wax uga dhaliyo ayaan fili doonaa. Si kastaba haatee, waxaa kaloo wada cayaaray Australia iyo Turki ayaa wada cayaaray, oo Turki 2-0 ayaa looga adkaaday. Mana la filayn Turki in looga adkaado. Turki ilaa muddo 20 sana ayay ka maqneed cayaaraha adduunka. Australiana way imaan jirtay, laakiin Australia waxa ay wadatay waxay ahayd inay waay arag ku tahay cayaaraha adduunka ay kasoo qayb gasho, inkastoo laga adkaado. Turkina muddo dheer ayay ka maqneed. Si kastaba ahaatee, Australia waxay kusoo talagashay difaac iyo weer celin, taasoo shan dambe iyo afar dhexda iyo hal cayaartooy oo Maxamed Toure keliya ay hore u dirsadeen, taasna ay weer celinta ay keliya ay ku cayaarayeen. Turkigana ilaa 71% kubadda asiga ayaa haystay, 30 marna goolka ayuu toogtay, meesha afar mar keliya laga toogtay. Sidaas daraaddeedna guuldarre ayuu la tegay, oo waxaan la soconaa wiilka yaroo Irankunda oo qaxooti ahay inuu goolka uu ka dhaliyay, magacana meeshaas uu ku sameeyey. Waxaan la soconaa cayaaryahankan inuu kasoo jeedo wadanka Burundi, hase yeeshee Tanzania oo qaxooti ku ahay, sidaasna oo Australia faamiligiisa ama ay ku galeen Australia. Wuxuu marka hadda wuxuu u cayaaraa kooxda Watford oo ka cayaarta wadanka Ingiriiska, oo Serie B-da ayuu ka dheelaa, oo Bayern Munich ayuu joogo, oo wuxuu la tababar la qaadan jiray Harry Kane iyo cayaaryahano waaweyn ayuu la qaadan jiray. Sababta Watford u yimidna waxay ahayd inuu helo daqiiqada uu ku cayaaro, taasoo uu rabay qaranka Australia inuu u dheelo. Arrintaasna waa u suurta gashay, meeshaasna magac ayuu ka sameeyey, oo wiilkii ugu yaraay oo 20 jira oo Australia gool u dhaliyay cayaaraha adduunka ayuu noqday. Ilaa haddana ninka yar oo gool dhaliyay cayaaraha adduunka ma jiro, waana cayaaryahan qaxooti kasoo jeeda oo magacna sameeyey. Haddii aan u gudbo cayaaraha dhici doona maanta, Germany waxay la cayaari doontaa Curacao ayay la cayaari doontaa. Waxaan fili doonaa Germany inay si fudud meeshaas dhibca ay ku qaadan doonto, laakiin cayaarta adag oo aan sugayno waa cayaarta dhex mari doonto Netherland iyo Jaban. Jaban runtii koox la dhayalsan karo ma aha, oo waa koox aan istaagin oo kubadahana si degdega u dhigto, si degdegana weerar u gasho, isna difaacdo. Jarmalkana runtii Jarmalkii hore oo aan dhaqiinay oo tayada lahay ma aha, laakiin waxaa la filayaa inay meel yimaadiin, hase yeeshee kuma jiraan wadamada loo saadaalinayo inay noqdaan cayaaraha wadamada koobka adduunka qaadaya. Laakiin mar walbaba Jarmalka waa koox organ xagga abaabulka aad iyo aad ugu fiican, oo Australiaba xagga abaabulka ayay kusoo guuleysatay ee Turki uga guuleysatay, kubaddana inta badan waa laga haystay. Si kastaba ahaatee, waxaan rabaa in aan u gudbo garsooraha Soomaaliyeed Cumar Carte, kaasoo America laga soo celiyey oo si xaq darre ee lagu soo celiyey. Waxaase loo ogolaaday in la sii doono lacagaha tababarayaasha oo garsoorayaasha ay qaataan in la sii doono ayaa loo ogolaaday. Maxaa sababay? Runtii markii la soo celiyey oo Maraykanka soo celiyey, wuxuu isdhihi ku filayay in arinta meeshaas ay ku dhammaan doonto, hase yeeshee caalamka ayaa isla markii falcelin ka soo celiyey. Midda ugu weyn oo dhacdana waxay ahayd Cumar Carte markuu magaalada Muqdisho oo wadankiisa uu kusoo noqday, dadweynihii magaalada Muqdisho deganay ayaa dhammaantood u soo baxo airportka uga hortegay. Garoonka Istaadi Muqdishona aad iyo aad loogu soo dhaweeyey dad aad iyo aad u fara badan, taasoo indhaha caalamka ay arkeen, taasna ay ku qasabtay in isbeddel uu yimaado. Waxyar muddo kadibna lagu dhawaaqay inuu noqon doono tababaraha dhexdhexaadi doono PSG iyo Villa Super Cupka dhexdhexaadi doono. Taasna waxay ku tusaysaa Cumar Carte markuu Muqdisho tegay in madaxdii Soomaalida oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gurigiisa Villa Soomaaliya oo ku qaabilay, prime ministerka Soomaaliya inuu la kulmay iyo madax kale iyo dadweynaha Soomaaliya oo u istaagay wiilkaas. Taasna waxay ku qasabtay FIFA in isbedel uu ku yimaado, ay isbedel weyn ay ku sameeyaan. Hase yeeshee mushaarka uu qaato waxaa garsooraha loo yaqaano waxaa bishii waxay qaataan 70,000 ilaa 100,000 ayay qaataan. Hase yeeshee waxaa jira lacag gunaa oo la siiyo oo markay cayaaraha ay qabtaan, taasoo halka cayaar ay qabtaan 3,000 ilaa 5,000 ayaa la siiyaa cayaarahan hadda bilowga. Laakiin cayaaraha knock outka markii lasoo gaaro iyo cayaaraha semifinalka iyo finalka way ka lacag badan tahay, oo knock outka waxay gaari doonaan ilaa 10,000 halka cayaar iyo ka badan. Laakiin celcelis waxaa laga yaabaa in Cumar Carte 100,000 la siiyo iyo ka badanna waa dhici kartaa, oo lacaga magdhowna inay ugu daraan way dhici kartaa. Marka taasna wuxuu ku mutaystay taageerada oo ka helay caalamka iyo dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo garab istaagay. Taas ayuuna guushaas uu ku gaaray Cumar Carte. Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaato cayaaraha dhacay ee cayaaraha adduunka iyo kuwa imaan doona ee soo socda. Iyo waxaan kaloo rabaa inaan kusoo qaato Cumar Carte oo garsooraha FIFA ahay, hase yeeshee cayaaraha adduunka inuu qabtay eed oo laga celiyey, kaasoo loo ogolaaday lacagaha FIFA inay siiyaan oo garsoorayaasha la siinayo. Laakiin meeqa ayaa la sii doonaa? Arrimahaas ayaa rabaa inaan dul istaago. Waxaan la soconnaa in Haiti iyo Scotland ay wada cayaareen, Scotlandna ay guuleysatay. Cayaaryahanka McGinn ee u cayaara kooxda Villana inuu goolka uu u dhaliyey Haiti, meeshaas looga adkaaday. Scotlandna waxaa hortaagan oo ka hor imaan doona Morocco iyo wadanka Brazil, kuwaasoo barbardhac ku dhex maro. Cayaar adag ayay meeshaas ay la kulmi doonaan labadaas koox. Haddii Scotland labadaas koox mid kamida ay ka adkaato, waxaan fili doonaa inay soo bixi doonaan. Kooxda Scotlandna inta badan waxay ka cayaaraan Premier League ayay ka dheelaan, oo runtii waa koox physicalka aad iyo aad ugu fiican, difaacana aad iyo aad u gasho. Waxaan la soconnaa Clark tababarahooda inuu kooxda Chelsea u cayaari jiray xilligii Ruud Gullit oo la cayaari jiray, oo nin difaaca aada ugu fiican inuu yahay, oo isku dayi doono Brazil iyo Morocco inuu difaac adag ka dhisto, weer celinna wax uga dhaliyo ayaan fili doonaa. Si kastaba ahaatee, waxaa kaloo wada cayaaray Australia iyo Turki ayaa wada cayaaray, oo Turki 2-0 ayaa looga adkaaday. Mana la filayn Turki in looga adkaado. Turki ilaa muddo 20 sana ayay ka maqneed cayaaraha adduunka. Australiana way imaan jirtay, laakiin Australia waxa ay wadatay waxay ahayd inay waay arag ku tahay cayaaraha adduunka ay kasoo qayb gasho, inkastoo laga adkaado. Turkina muddo dheer ayay ka maqneed. Si kastaba ahaatee, Australia waxay kusoo talagashay difaac iyo weer celin, taasoo shan dambe iyo afar dhexda iyo hal cayaartooy oo Maxamed Toure keliya ay hore u dirsadeen, taasna ay weer celinta ay keliya ay ku cayaarayeen. Turkigana ilaa 71% kubadda asiga ayaa haystay, 30 marna goolka ayuu toogtay, meesha afar mar keliya laga toogtay. Sidaas daraaddeedna guuldarre ayuu la tegay, oo waxaan la soconaa wiilka yaroo Irankunda oo qaxooti ahay inuu goolka uu ka dhaliyay, magacana meeshaas uu ku sameeyey. Waxaan la soconaa cayaaryahankan inuu kasoo jeedo wadanka Burundi, hase yeeshee Tanzania oo qaxooti ku ahay, sidaasna oo Australia faamiligiisa ama ay ku galeen Australia. Wuxuu marka hadda wuxuu u cayaaraa kooxda Watford oo ka cayaarta wadanka Ingiriiska, oo Serie B-da ayuu ka dheelaa, oo Bayern Munich ayuu joogo, oo wuxuu la tababar la qaadan jiray Harry Kane iyo cayaaryahano waaweyn ayuu la qaadan jiray. Sababta Watford u yimidna waxay ahayd inuu helo daqiiqada uu ku cayaaro, taasoo uu rabay qaranka Australia inuu u dheelo. Arrintaasna waa u suurta gashay, meeshaasna magac ayuu ka sameeyey, oo wiilkii ugu yaraay oo 20 jira oo Australia gool u dhaliyay cayaaraha adduunka ayuu noqday. Ilaa haddana ninka yar oo gool dhaliyay cayaaraha adduunka ma jiro, waana cayaaryahan qaxooti kasoo jeeda oo magacna sameeyey. Haddii aan u gudbo cayaaraha dhici doona maanta, Germany waxay la cayaari doontaa Curacao ayay la cayaari doontaa. Waxaan fili doonaa Germany inay si fudud meeshaas dhibca ay ku qaadan doonto, laakiin cayaarta adag oo aan sugayno waa cayaarta dhex mari doonto Netherland iyo Jaban. Jaban runtii koox la dhayalsan karo ma aha, oo waa koox aan istaagin oo kubadahana si degdega u dhigto, si degdegana weerar u gasho, isna difaacdo. Jarmalkana runtii Jarmalkii hore oo aan dhaqiinay oo tayada lahay ma aha, laakiin waxaa la filayaa inay meel yimaadiin. Hase yeeshee kuma jiraan wadamada loo saadaalinayo inay noqdaan cayaaraha.
Wadamada koobka adduunka qaadaya, laakiin mar walbaba Jarmalka waa koox organ xagga abaabulka aad iyo aad ugu fiican, oo Australiaba xagga abaabulka ayay kusoo guuleysatay ee Turki uga guuleysatay. Kubaddana inta badan waa laga haystay. Si kastaba aatee, waxaan rabaa in aan u gudbo garsooraha Soomaaliyeed Cumar Carte, kaasoo America laga soo celiyey oo si xaq darre ee lagu soo celiyey. Waxaase loo ogolaaday in la sii doono lacagaha tababarayaasha oo garsoorayaasha ay qaataan, in la sii doono ayaa loo ogolaaday. Maxaa sababay? Runtii markii la soo celiyey oo Maraykanka soo celiyey, wuxuu isdhihi ku filayay in arinta meeshaas ay ku dhammaan doonto. Hase yeeshee caalamka ayaa isla markii falcelin ka soo celiyey. Midda ugu weyn oo dhacdana waxay ahayd Cumar Carte markuu magaalada Muqdisho oo wadankiisa uu kusoo noqday, dadweynihii magaalada Muqdisho deganaa ayaa dhammaantood u soo baxo airportka ugu hortegay. Garoonka Istaadi Muqdishona aad iyo aad loogu soo dhaweeyey dad aad iyo aad u fara badan, taasoo indhaha caalamka ay arkeen, taasna ay ku qasabtay in isbeddel uu yimaado. Waxyar muddo kadibna lagu dhawaaqay inuu noqon doono tababaraha dhexdhexaadi doono PSG iyo Villa Super Cupka dhexdhexaadi doono. Taasna waxay ku tusaysaa Cumar Carte markuu Muqdisho tegay in madaxdii Soomaalida oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gurigiisa Villa Soomaaliya oo ku qaabilay, prime ministerka Soomaaliya inuu la kulmay iyo madax kale iyo dadweynaha Soomaaliya oo u istaagay wiilkaas. Taasna waxay ku qasabtay FIFA in isbedel uu ku yimaado, ay isbedel weyn ay ku sameeyaan. Hase yeeshee mushaarka uu qaato waxaa garsooraha loo yaqaano waxaa bishii waxay qaataan 70,000 ilaa 100,000 ayay qaataan. Hase yeeshee waxaa jira lacag gunaa oo la siiyo oo markay cayaaraha ay qabtaan, taasoo halka cayaar ay qabtaan 3,000 ilaa 5,000 ayaa la siiyaa cayaarahan hadda bilowga. Laakiin cayaaraha knock outka markii lasoo gaaro iyo cayaaraha semifinalka iyo finalka way ka lacag badan tahay, oo knock outka waxay gaari doonaan ilaa 10,000 halka cayaar iyo ka badan. Laakiin celcelis waxaa laga yaabaa in Cumar Carte 100,000 la siiyo iyo ka badanna waa dhici kartaa, oo lacaga magdhowna inay ugu daraan way dhici kartaa. Marka taasna wuxuu ku mutaystay taageerada uu ka helay caalamka iyo dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo garab istaagay. Taas ayuuna guushaas uu ku gaaray Cumar Carte.